Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay 8 milyan oo shilinka Somaliland ka guddoomay ardayda iyo maamulka jaamacadda Golis. Deeqdaasi oo ay iska soo ururiyeen ardayda dhigata jaamacadda Golis ayaa waxay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Qaar ka mid ah ardayda oo ku hadlayay afka ardayda jaamacadda Golis iyo maamulka jaamacadda oo deeqdaasi ku wareejiyey guddida abaaraha gobolka Togdheer ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladooda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta guddida abaaraha.
Lacag qaadhaan ah oo ay jaamacadda Golis ardaydeedu soo bixisay iyo macallimiinteedu oo ugu talagaleen inay ka qayb qaataan abaarihii dhacay iyo duruufihii mataqaana gobolka ka dhacay ee gaar ahaan guud ahaan Somaliland. Marka caawa qorshaha ugu weynaanu u nimid aan idku yeernay waa intaa, annagoo marka horeba ah qayb weyn ka qaadana caawinta iyo la shaqaynta gobolka, dadka gobolka Togdheer. Waxaanu jeclaysan inaan ku darno qaybtanna oo aanu ka qayb qaadano qaadhaankii guud ee ururinayseen intanba ku howlnaydeen, inaanu annaguna maantana caawana intaan ku darsanno lacagtan oo dhan 8 milyan oo maaragtay Somaliland. Waxaan rajaynayaa marka inaad nagala wareegi doontaan haddii la yiraahdo.
Anigoo ah Maxamed Xaamud Cali, kana mid ah ardayda jaamacadda Golis, kana mid ahaa guddidii ka howlgashay inay dhaqaalaankan ama dhaqaalahan soo ururiso, waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa dhammaanba ardaydii ka qayb qaadatay, ardaydii wax ka soo ururisay iyo ardaydii halkooda ay joogaan ka soo dirayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mahad Allaha ka siiyo. Waxaa kaloon si gaara ugu mahad celinayaa guddidan inala fadhida ay ka mid yihiin Cabdilaahi iyo Samiira iyo Farxaan iyo Farxaan Caynab laftiisa oo isaguna si weyn noola shaqeeyey arrinkaas sidaan usoo ururin lahayn dhaqaalahan. Aad iyo aad baanu dhammaantiin ba idinka wada mahad celinaynaa. Waxaynu dhaqaalahan usoo ururno isugu keennay dalkeenna waa ogeedeenoo abaaro ba'an baa ka dhacay oo dad iyo dunyaba aafeeyey xilligii. Iminka dadkii waa soo doogay, laakiin weli duunyadii baa dhiman oo wax badan baa dhiman oo weli abaarihii ay halakeeyeen oo maqan baa jira. Waxaana waa iska faraguudkood. Haddaynaan innagu wax istarin oo iscaawimaynin oo aynaan isu gurmanin, inaynu cid kale ku tiirsanaanaana wax faa'iido ahoo weyn keeni mayso. Tani waxay muujinaysaa inaynu haba yaraatee waxaynu kaga qayb qaadanaynaaye aynu dhammaanteen isku hawlo sidii aynu uga qayb qaadan lahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa jaamacadda Golis uga mahadnaqay qaadhaankaasi ay ugu tala galeen gurmadka abaaraha.
Salaan dabadeed, waxa aad farxad noogu ah, waxa aad qalbi furan iyo niyad san aanu ku soo dhaweynaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo brofesorka jaamacadda Golis oo hawl kasta oo gobolka Togdheer ku timaada qaybta ugu laxaad badan ka qaata. Aanay tanu ahayn tii u horreysay ee hadday tahay mid caafimaad dalka gobolka ah, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid feesooyinka kala duwan ama aydhin may ahaato ama kuwa kale ahaato, hadday tahay mataqaanaa waxqabadka iyo horumarinta gobolka, qaybta koowaad ka had iyo jeer kaga jirta. Waxaanaan ilaawi karayn jaamacadda Golis oo iminka intaasoo inan oo ciidamadii booliiska iyo militariga ah ka soo saartay jaamacadda si bilaasha wax ku bartay. Maanta raggii aan aqoonta lahayn ee dembi baadhayaasha ahaa ay raggooda aqoon leeyihiin. Waxaanaan gobol ahaan ilaawi karayn. Tanuna waa mid qaali ah oo dadkeennii abaartu ku dhacday, dadkeennii rafaadku ku dhacay, dadkeennii biyo-la-aantu ku dhacday, dadkeennii xooluhu ka jilicsanaadeen mataqaanaa aa ku caawiseen. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ardayda iyo macallimiinta iyo jaamacadda halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.